Guuleed Axmed Jaamac, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya gudaha magaalada Hargeysa ku siiyey telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin doorashada madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haysa, lana filayo inay dalka ka qabsoonto 13-ka Noofembar sanadka, loolanka adag ee dhex maraya saddexda xisbi qaran ee Wadani, UCID iyo Kulmiye, xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista ku xidhan ee Somaliland, heerka ay Somaliland ka marayso xorriyatul qowlku iyo weliba ujeeddada uu daaranaa safar uu dhowaan ku tegay dalka Maraykanka oo uu kaga qayb galay shir caalami ah. Gudoomiye Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ugu horreyn ka hadlay doorashada madaxtooyada Somaliland ee qabsoomideeda ay muddada kooban ka hadhsan tahay, loolanka adag ee xaraaradiisa uu cirka isku shareeray, islamarkaasina aan waxba la iskula hadhin ee dhex maraya saddexda xisbi qaran iyo weliba heerka ay Somaliland ka marayso xorriyatul qowlku, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Mahadcelinaya Kalsan TV oo ah maaragtay TV si gaar isaga xilsaara arrimaha bulshada iyo xuquuq insaanka. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Dalkii doorashii kusoo ayaa soo dhow, doorasho muddo dheer lagu soo tartamayo, dadkuna aad ugu kala qaybsan yahay ayaa nagu soo socota, oo dib u dhigiddii faraha badneed ay keentay in xaaladda dadku ay abuurto. Dadka siyaasiyadana sida muuqata ay qabyaaladii iyo adeegsanayaan waxyaaba bulshada kala qaybiya oo aanay awoodda saaraynin maaragtay arrimaha dalka waxu taraya. Marka taasi runtii walaac iyo warwarkeeda ayay iska leedahay. Waxaana anagu haddii aan nahay maaragtay dadka xuquuqinsaanka ka shaqeeya dhowaan abuuray koox isu timid oo guddi guuda oo ujeedadeedu tahay inay kormeer ku samaysto dhacdooyinka la xidhiidha xuquuqinsaanka dhaca, hadday ka tahay banaanbaxyada, hadday ka mid tahay warbaahinta iyo xorriyaadkooda, hadday ka mid tahay dadka siyaasiyiinta inay si xora ololaha uga qayb qaadan karaan. Dabeedna si aanu indhaha ugu hayno haddii uu dhaco qaladaad la xidhiidha xuquuq insaanka wax looga qaban karo. Marka laga yimaado doorashada iyo amnigeeda guud, waxaan rabnaa sidoo kale inaanay saameyn xun ku yeelanin doorashadani ilaalinta xuquuqaadka asaasiga ee dastuurku dadka u damaanad qaaday, oo ay dadku aragtidooda cabiri karaan, saxaafadduna si xora ay u shaqayn karto xilligan. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeye waxaan oo dhan keenaya siyaasaddan qabyaaladda la dhex geliyay oo mashaakilka keenaysa dadkii loo qaybinayo nidaam qabaliya. Marka taasina fashil xun ayay keenaysaa. Marka in hadallada lagu hadlayo iyo reerahan xafladaha loo qabanayo laleeyahay waa nagu soo biireenayo nidaamkan qabaliga, in xisbiyadu intay ka daahayaan siyaasadda ay u bedelaan inay soo bandhigaan bulshada waxay qabanayaan oo taa ku tartamaan baa wanaagsan. Marka murashaxiintii marka mid laga guulaysto, ka kale wuxuu fahmaya in qabiil laga badiyey, wuxuuna haystaa dad taageerayaal oo mar walba wax kastoo ku yidhaahdo yeelaya oo qabiilnimo ku taageeraya. Marka dadka in qabiil loo kala qaybiyo maaha wax wanaagsan. Waa in dalku la yidhaahda maxaad waxbarashada, caafimaadka, nolosha, xabsiyada, waxyaabaha maxaad bulshada uga qabanaysa xuquuqlisaanka oo waxaa dadka uga qabtaan. Laakiin kala qaybintan runtii faraha badan ee qabaliga ah waa in la joojiyo, waayo waa halista ugu weyn ee dal dimuqraadi sida Somaliland oo kale ah soo foojihi karto dalka Afrika ku yaala. Dhinac way ka wanaagsan tahay, waa inagan maanta TV ka hadlaynaan dowladdii dhaliili karayo. Dhinaca kalena haddii maanta warkanaad baahiso, qof ka cadhoodo, telefoon u diro taliyaha booliisku yidhahdo guriga soo xidh, aayar baa la xidhay. Marka Somaliland waa dhinacna horumar bay ka samaynaysaa, dhinaca dib u socod bay ku soconaysaa. Hadday tallaabo hore u qaado, saddex tallaabo dib u qaadaysa. Marka xaquuqul insaanku siduu dastuurka ugu qoran yahay waa in loo ilaaliya. Saxaafadda waa in la ogolaada inay aragtidooda dhiiban karaan, maaha saxaafadda in loo xidhxidho aragtidooda iyo shaqada ay hayaan. Taa Maxamed Dirir oo kale tusaale fiican bay ayay tahay. Xilligan doorashadana waa in sidiisii ka weyn xorriyad loo siiyaa, waayo xisbiyada iyo dadkan tartamaya waa inay helaan meelay ka doodi karaan oo ay aragtidooda ka dhiiban karaan. Haddii kale dadku hadday hadli kari waayaan, marka dambe waxay qabtaan gacmahay qabtaan. Marka Somaliland dhinacna horumar bay ka samaysaa, dhinacna dib u dhac weyn ayay kaga jirtaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Guuleed Axmed Jaamac Dafac, oo aan wax ka weydiinay xaaladda xabsiyada iyo maxaabiista ee ku xidhan iyo weliba ujeedada uu daaranaa safar u dhowaan ku tegay dalka Maraykanka oo uu kaga qayb galay shir caalami ah uuna matalayay Somaliland, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Xabsiyada waxay noqdaan inay buuxdhaafeen oo tirada dadka ku xidhan iyo awoodda ay leeyihiin ay kala badan yihiin, inay ka mid tahay nidaamka cadaaladeed ee dalku wax badan ka qaldan yahay. Hadda shalay toole waxaa la xukumay Safiix Maxamed Aadan Diriir, oo iyadoo qareenkiisii iyo qoyskiisii midna aanu ogeynba inta maxkamad la keenay baa isla maalintiiba la xukumay, waan cid alle cid ka warhaysi jirin. Habeennimadii bay ogaadeen qoyskiisu in la xukumay. Marka nidaamka caynkaas oo kale ah ayaa dalka ka jira. Xabsiyadiina walaaca aad sheegaysida faraha badan ayaa ka cabanaya. Waad garanaysaa Burco kale dad baa daacuun ugu dhintay, waa nadaafad darro iyo sanitationkii oo liitay iyo meeshii buux dhaafa, dhakhaatiirtii aan jooginin, dadka ka cabanaya inay muddo dhaafeen u baahan tahay in dib eegid lagu sameeyo, cabashadooda la dhegeysto. De waxaas waxay xisbiyada ahayd inay ka hadlaan, wax ka qabtaan bay ahayd, qorshayaal ka dejistaan. Laakiin mar raba ma arkaysid arrimaha iyagoo ka hadlaya. Marka dee walaac baa imanaysa, xitaa maxaa ka soo socdaa wax ma ka qaban karaya haddaan warba ka haynin isagoo dibadda joogayn dhibaatooyinkaasi jirto. Markaan kuu raacsanay mashaakilaadka faraha badan ee Somaliland ka jira ayay ka mid tahay. Waxaa safar dheer oo muddo dheer baan ku maqnaa. Wuxuu isugu jiray waxbarasho, shirar iyo howlo kale caynkaas ayuu isugu jiray. Marka Marka dhinaca waxbarashada laga yimaado, dhinaca kale la xidhiidha xuquuq insaanka, waxyaabahan awoodda saarnay waxaa ka mid ahayd anigu shakhsiyan in Somaliland dunida kalena lagu xidho, dunida kala barato inuu dal Somaliland ummad tashatay oo dowlad gaara lihi ay jirto oo xuquuqdeedii ka dhiman tahay, iyo in dee Somaliland lafteeda laga caawiyo arrimaha aynu hadda ka sheekeyna xuquuq insaanku ka mid yahay. Oo haddii tusaale ahaan xabsiyada iyo garsoorka aynaan taageero ka helinin, waan la hagaajinin, wax badan kama hirgeliyaan. Marka arrimaha wixii karaanka iyaga ah dadkaan la kulminay ka mid yihiin, tusaale ahaan aqalka Koongareeska, baarlamaanka oo kale waan tagnay, waan weydiiyey maaragtay xildhibaankii baarlamaanka socday aan la kulanay arrinta Somaliland oo aan ku nidhi maxaa ku weydiiyey. Marka Soomaaliya ayaa dadka ku wada jeestay Maraykankii, Somaliland waa la alowsanyay, Somaliland oo dalka madax bannaan, marka maxaa ugu soo jeesan weydeen? Marka wixii karaanka iyaga codkii waan gaarsiinaynay, inkastoo waxbarashada badnayd sababtaan maala.
Ugu dambayntii, Guuleed Axmed Jaamac Dafac waxa uu fariin u diray bulshada Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee ku hordamaya talada dalka, waxaana uu yidhi:
Waxaan asxaabta ugu baaqayaa inay joojiyaan waxyaabaha hadallada maaragtay bulshada isku horkeeni kara, kala qaybin kara, in la galo doorasho xora xalaala, in banaanbaxyada iyo kaambeenka bilaabmi doonaa uu noqdo si nabada in loo dhaqo, iyo in laga wada shaqeeyo dhammaantii saynu heli lahayn doorasho qurux badan oo xora xalaala oo cidda reer Somaliland badankoodu ay codayso, dabeedna loo haneeyo kursiga. Bulshadu inay nabad ku codayso, waana in aanay haginin ashkhaas kursiga ku indhaliiye, ay danahooda ilaashadaan oo ay si nabada ku codeeyaan.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xaraad, Kalsan TV, Hargeysa.